Waa shacabkii oo gadoosan oo qaylinaya alaana mudaaharaadkii wada, alaana mudaaharaadkii bay wadaan dadku. Maanta magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran, iyadoo ay soo galeen ciidamada dirta waqooyi oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka oo ilaa 8 tiknika gaadhayay. Waxaa kaloo dad cadhaysan ay isugu soo baxeen laamiyada markii ay dadkii badhna laayeen, badhna xabadeeyeen. Waxay dhibaatadu ay ka dhacday markii baabuurta loo yaqaana beebayaashu ay magaalada dhinac walba u mareen. Dhibaatada ugu darnayd ee magaalada ka dhacday waxay ahayd markii ilaa 3 qof oo rayda dhaawac iyo dhibaata ay ku soo gaadhay magaalada bartankeeda. Dhibaatada ugu darnayd waxay ka dhacday halka hadda waxaa idin muuqanaya waddooyinkii oo xidhan, meel walba, street walba oo go'an, dumarkii oo taagan iyo shacabkii, dadkii oo dhan oo bannaanada isugu soo baxay. Halkani waxa weeye, halkani waa kantaroolkii. Waxaa kaloo idin muuqanaya dabkii oo la shidayo, dadkii oo cadhaysan, rag iyo dumar laamigaa la taagan yahay, street walbana wuu xidhan yahay. Waxaa idin muuqanaya shacabkii oo cadhaysan oo bannaanada isugu soo baxay. Dabkaa idin muuqanaya waa streetyadii oo go'an, dadkii oo qiiq shidaya oo u taagan inay la dagaalamaan cadowga magaalada qabsaday. Waxaa idin muuqanaya waa waddadii laamigii dheeraa ee Laascaanood oo xidhan. Halkani waa gooladii, halkani waa gooladii. Dabku waxa uu shidan yahay ilaa magaalada koone ilaa ka koone, mana kuna arki maysid hal askari oo Somaliland oo magaalada dhex maraya. Waxaana ka saaray shacabkii oo gadoodsan. Alaana dadku waa ay cadhaysan yihiin. Ka hadal walaal shucuurtaada, maxay kula tahay adiga? Hadal, maxay kula tahay adiga? Maxaadan doonayn walaal?
Dooni mayno.
Dooni mayso Somaliland?
Dooni mayno.
Maxaad ku diidan tahay walaal Somaliland?
Waxaan ku diidanay waanu rabin.
Waadaan doonayn. Good.
Wax Somaliland lahaa ma jirto.
Waa gartay.
Dalku waa Puntland iyo Soomaaliya.
Waan gartay.
Somaliland anagu dooni mayno.
Dooni maysaan. Okay, waa shacabkii oo isu soo ururay, waa shacabkii oo isu soo ururay oo diidan oo ka cadhaysan oo ka dagaalamaya nimanka magaalada qabsaday oo u arkay inay cadow yihiin oo ay ku dhawaaqayaan ma qabsan kara qabiil qabiil. Dhiif ayaan u socdaa. Waxaa idiin muuqanaya shacabkii oo gadoodsan oo weli laamiga taagan. Laamigu waa xidhan yahay dhan walba, dhan walba oo aad u eegtaaba waa uu xidhan yahay. Mana muuqan shakhsi bini aadana oo taageersan dadka magaalada qabsaday. Waa ka soo wada horjeedaan. Qof walbaana waxa uu muujinaya cadhadiisa iyo dareenkiisa iyo doonistiisa uu diidan yahay dadka magaalada qabsaday. Alaana 7 maalmood ayaa magaalada Somaliland ku jirta ciidankeedu wax ka dhiidhisan oo diidan dagaalka iyo nimanka magaalada qabsaday. Halkan waxaa idinka muuqanaya odayaashii magaalada dhan walba, dhan walba ha ahaatee oo diidan.
Waa qabsanay, iyagana aad iyo aad baan laamiyada u jiidaynaa.
Dhowr gawaarida ka dhaca.
Weerarka ugu soo
Cali, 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 soo fiiri aniga. Aan ku weydiiyo su'aal. Cali jeeg, su'aal aan ku weydiiyo. Maxaad ku diidan tahay maamulka magaalada qabsaday? Maxaad ku diidan tihiin? Ka hadal, ka hadal ra'yiga.
Diiratada Somaliland.
Dabkan waxa weeye dadkii shacabka ah oo cadhaysan oo laamigii oo kala go'an. Dhibaatada ka taagan magaalada waa idin muuqanaysaa, waa idin muuqanaysaa. Dadkii oo dhagaxyadii kor u qaaday, Allahu akbar bay ku dhawaaqayaan dadku. Allahu akbar bay ku dhawaaqayaan, mana doonayaan nidaamka iyo maamulnimada magaalada ka jirta. Allahu akbar.
Riyaale annaga nama maamuli karo. Waa ka soo horjeednaa.
Weli waxaan kusii socdaa dhanka bari ee magaalada, kantaroolka barigaan kusii socdaa. Waxaana idin muuqanaya dhan walba inay magaaladu xidhan tahay, dadkuna uu gadoodsan yahay oo aanay dadku isinaba raalli uga. Waa kan dadkii shacabkii oo diidan oo ka dagaalansan degmada ra'yigooda. Dadkani waa dadkii shacabka ahaa, kuwa hadday caana ka bax hadday caana iyo hadday qaadayaan waxay diidan yihiin diidmada muujinayaan. Okay, ha dhacdo. Dhankani waa kantaroolkii, waa dhinacyadii magaalada ay ka xidhnayd.
Halo, jiro jiro. Waa kan dadkii shacabka ahaa ee gadoodsanaa kuna mucaaradsanaa dowladda Soomaaliya iyo maamulkeeda. Iyagii baa qaylinaya meel kastoo aad istaagtaba waxaa ka dhacaya. Waxaa idiin muuqda dadkii oo diidan oo kana xun nidaamka iyo maamulnimada magaalada lagu haysto. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Halkan waxaa ka muuqanaya waa laamigii oo kala go'an, laamigii oo kala go'an. Halkani waa laamigii oo kala go'an. Waxaan marayaa Cali Bakayn. Halkan aad moodaa kayn ayada ka mid waa laamigii Laascaanood. Halkan aad ayaha ka mid waa laamigii Laascaanood. Halkan aad moodaa kayn ayaha ka mid waa laamigii Laascaanood bartankiisa.
Waa meelaha saaka
Waad u jeedaa dabka baxaya.
Waa meelaha saaka.
Alaana waa qiiqi iyo laamigii ololaya.
Waa sanadoo isagu tuuray.
Alaana waa qiiqi iyo laamigii ololaya. Waa idiin muuqataa. Cabdijiro baash midleyd deegaanka. War baqayla dileeman. Adigu waxaad diidaysaa horta, waxaad doonaysaa?
Anu waxaan doonayaa
Soomaali weyn. Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Sidaas oo kale dadka shacabka waxay wada doonayaan Soomaali weyn. Ma doonayaan dalkoo kala gogo'a.